Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walbaad ila socotaanba walaalaha channelka Dhaqankaaba ku xiran. Salaan qaaliya qalbiga kasoo go'day ayaan hawada idiin soo marinayaa. Subax wanaagsan, xilli kastoo idin tahay wacan wanaagsan. Intaa kadib saaka waxaan idiin soo gudbinayaa jadwalka shaqo ee markaa xaafadaha miyiga ka jira. Shaqada aniga qabanaya, dee naag baan iska dhigayaa. Halkaa waa dab la ordayaa. Aniga wadinkaa ujeeda dabshidkii, dabshid ayaa la yidhahdaa. In badan asxaabtii ugu xiran hore way usoo garanayeen dabkii meesha lagu shidanaya, reemagaalku ay dhahaan jikada, waa dabshidkii. Markaa dab baan xaafadii kasoo qaatay, laba xaafadood oo isku dhow, wiil iyo hooyadiis. Marka maasha Allah, saaka quraacda anigaa karinaya halkaa guriga. Meesha xaggee sinseeriga ama shandarwada ku xiran tahay anigaa seexda. Dee iska ilaaliyaa soo guranina, meesha wardi adag baa saaran, maasha Allah. Marka halkaa ayaa la iska seexdaa. Shaaxi baan diyaarinayaa. Kirligeena quruxda badnaa ama jalmadeena quruxda badneed ayaan dhaqanayna, halkaa lagu diyaarinayaa. Caaga furyar baa ku dhagan, kadibna waa lasii duleeliyey si biyaha loo dhaqaaleeyo. Islaanta marka mid biyo dhaqaaleynaysa ma ahan, maxay tahay reerka waxaan ku erey dhib baa laygu qabaa. Marka maasha Allah, walaa reemiguna runtii biyaha aad bay maxay tahay ugu yaryihiin, weliba deegaanka hadda aan imid biyuhu aad bay ugu yaryihiin. Marka saaka quraacdii halkaasaa lagu diyaarinaya ama meeshaan ayaa lagu diyaarinayaa. Waxaa dhardhaartu ay ka samaysan tahay koobka siinka ee shaaxa lagu cabo ama caanaha lagu cabiro ama lagu maalo ayaa halkan maxay tahay waxay ka tahay dhardhaar, sababtoo dhulkan dhul dhagaxa maaha, waa dhulka ciidka ahaa. Maasha Allah, halkaa shaqo kalaan wada ahaantii ciirtii. Asxaab badan waxay soo dhaheen adigoo ciir lulaya. Haddaba maanta insha Allah waaniga ciirtii halkaa shaqada isku wada. Subax waa alisaydi, markaan salaada subax tukaday sheexi baan dabkii saartay si arkaydeen. Ciirtiina subaxa hore alisaydi hore ayaa lasii lulaa inta ayna qoraxda soo bixin. Xeerka marka ka yaala ciirtu waxay tahay haddii qoraxda soo baxdo dee maxay tahay ma subag ma dhalayso, way kulaanaysaa. Marka subaxa hore intayna qoraxdu soo bixin ayaa maxay tahay lasii lulaya caanihii. Marka aagaantaas yartaa aagaan baa layidhaha, dhiil maaha. Marka intaa la egtaa midaan hadda ka shubayo waa aagaan. Caanihii baan ka shubayaa, jeegana qeyb baa ku jira. Waxaa caanaha meesha lagu shubayna dee waa haantii, waxaa laga sameynayna ciir baa layidhaahdaa. Marka maasha Allah, waxaan u dhaqayaa ama aan u qoynayaa ningax baa layidhaahdaa. Meerax buu ka samaysan yahay haruubka haanta, waad arki doontaan baa sidaa loogu xiraya ama loogu geedaamaya. Marka waa aniga nirgixii xiraya, haddaan waxyaabaha qaar qaldan waa layga raali noqonayaa. Markaa nirgaxina waa ku xirna, waa kaasa wuxuu ka caawinayaa haantu inayna furan oo haruubka iyo haantuba ay isqabsadaan. Marka waa aniga xoog waxaan kuru garaacaya islaantii maanta ciir bay lulinaysaa. Waxaan tegay dhul barwaaqa maasha Allah, oo waxaan kuri meeshii horan jooga laftigeeda aniga kasoo degdegay intaan ciirta laga lulan oo xoolo marka aynan cayilin. Waa tii maxay tahay reerkii aan xaafadii aan joogay la guuray. Haanta marka waa la higaadinayaa, higaadin baa la yidhaahdaa. Xarigaa ujeedaan waa la higaadinayaa. Waan lulayaa caanihii, anigaa lulayaa. Furka ka bix baa leeyahay, meeshaa duleeshaa fur yar baa kaga jira ama wax yaroo sidaa loo meerax yar ayaa la geliyey, kadibna waa laga bixinayaa. Waan isku wadaa shaqada. Shaaxii sidaa ujeedaan halkaasaan ku karinaya. Waxaan rabaa inaan canjeelada dubo, shaaxa kariyo, caanahana aan sii lulo. Gabar waxaan ahaan ku yiri aan cajiib ah yaa marka qaar dee inaas ammaantay reemagaalkan ka bartay, waayo reemigu isma ammaanan, waxay ku mahmaahaan nin is ammaanay waa riis nugtay. Marka caleenta yartaan Etoobiya caan ku tahay, kale Etoobiya lagu sameeyaa. Aniga reemigu meel kasta ay joogaan canjeelo ayay dubtaan, yacni inta anigu hadda reemihii arkay meel kastay joogaan dee canjeeladu waxyaabaha Soomaalida dhaqanka u noqday ayay ka mid tahay. Marka maasha Allah, anaga shaah halkaa ku karsanaynaa canjeeladeenii. Xaafadda caruur baa joogta, xaafadda iska xaasa. Marka canjeeladeena anaga halkaa ku sameysanayna. Shaqada marka saaka ma yara. Waxaan ka raali gelinayaa mawduucan mawduucii ku xiga geela ku saabsan ee aamusnaanta ahaa. Mawduuca waxyaaba badan baa ku jira runtii. Mar dambe gadaal ka ogaada dadka qaar ku adkaaday, sida geela xarkaha in lagu xirayo, naasaha marqidoo kale, xariga, waxyaaba badan, su-aalo badan baa ka yimid. Marka dee aniguna waxaa islaa jawi yar iska qaataan, laakiin dadku inta badan codayntii aan weydiiyey waxaanan ku dhahay muuqaalada cod noo soo samey. Marka insha Allah badi waxaan sameynaya cod baan soo sameyn doonaa. Sheexiina waa nagaa karsanay, sidaa ujeedaan. Dee canjeelo qof walba wuu garanayaa. Runtii canjeelaga dubowga gabdho badan baa aada u nacab. Marka baadiyihii ama miyiga xitaa canjeelo dubow ayaa ka jira, meel kasta uu taagan yahay. Marar badanna waan idiin sheegaan canjeelada runtii ma jecleen markaan yaraa. Dee hadda meel kastoo la joogo, mar haddaad hooyo ama tahay ama aad dee ama xaas noqoto ama dee mar walbaad ku qasban tahay inaa markaa sameyday. Laakiin anigu waqtiga aan yaraa canjeelada aad baan nibcaa jira hawsheeda. Gabdho badanna dee waa isla qabnaa.
Marka canjeeladu qeyb ka mid a dhaqanka Soomaalida ayay noqotay. Maasha Allah, ciirtii baa haddana halkaa la ruxayaa. Waxaa ciirta u yaala qoriga barkin baa lada, ciirta barkin yar baa loo sameeyaa. Halkaas ayaa la luulayaa subaxa hore ciirta. Insha Allah bixitaankeedana waa iska gaari doonaa. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, aad iyo aad baa mar walbana idinkaga mahad celinay sida fariimaha quruxda badan, dhiirigelinta eed mar walba ay soo diraysaan. Marka maasha Allah, halkaana wataa canjeelada ilmihi halkaa lagu cunayo. Canjeelada intaa sii dubayay waa lasii cunaya si ilmaha aragii xoolaha loogu sii diro. Marka halkaasaa la cunaya canjeelihii, shaaxii, duhurkiina ciir iyo caanaa la cabayaa iyo bariis cad. Maasha Allah, waa isla arki doonaa waqtigeeda. Marka maasha Allah, caanihii haantii si aysan u kulaan haanta waxaa ka mamnuuca meel qoraxa, meel hoos la ayaa la dhigayaa, waa la ilaalinayaa. Marka qaarna dee waxaaba dhacdaba haddii haanta kuleel laga dareemo ama subag la-aan in la rusheeyo. Marka jikadii baan, jikadii maahan, meesha magaalo ma ahayn, dabshidkeeni baan kala aruursanaynaa, kala hagaajinaynaa. Wallaahi meel walba, miyi magaalaba, shaqadu way taalaa. Haddii aan dumarka Soomaaliyeed nahay, wallaahi maasha Allah, waxaana dee dumar maasha Allah aada u karti badan oo shaqooyin badan oo wax badan kaga duwan, hadday xaamilo tahay, hadday walaac tahay, hadday culus tahay, hadday xanuunsan tahay, intaba waxaan nahay dee dumar ka adag shaqooyinkooda. Marka gurigii baan kala hagaajinaya, kala aruurinaya, aqalka waa kanaa. Marka maasha Allah, saliidii furkii waa laga furtay, caanihii baa lagu daboolay ama caanihii suuqa loo safrinaya geela mid baa furkii kala baxay, halkaasaa la suray. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, shaqadeena waa tanaa. Miyiguna marka ay roobka tahay iyo marka uu jidaalka yahay, marka ay roobka tahay ama naqdaga ayuu aad u shaqo badan yahay. Marka maasha Allah, waxbaan kala aruurinayaa sijaayadihii, sijaayada yartaa iyo waxaan ku yiri alaabtii dharka iyo dee anagu reer magaalana reerka waan kusoo biirno alaab badan. Marka maasha Allah, calankii Puntland halkaas ayuu ka muuqdaa, qeyb ka mid ah meeshaan. Meesha dad badan baa soo weydiiyey, waxay ka tirsan tahay ismaamulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka Doolo. Maasha Allah, reer Doole, reer Wardheer iyo reer Booq iyo reer Qaawane, asxaab badanoo meelaha aan ka agdhowahana waan ka arkay fariimaha. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Marka maasha Allah, mar dhow arigii ayaan maali doona ama lisi doonaa. Waxaan halkaa ku wada caanaha ciirta xal haray. Waxaa lagu yiri xageen geeya baan ku yiri, waxa lagu yiri ariga u geey, halkaa ariga u dhig. Yacni heer waxaa la marayaa xitaa caanihi xoolaha la siisto. Dee barwaaqa intay barwaaqa dhaaftay waa idinkaa ujeeda, ariga halkaa loo dhigay, hadhow arigaa cabaya. Arigii baan soo lisayaa, shaqadu ma yara, ciyaaryaar ha moodinina. Ha aagaan baa soo qaatay, haan maaha, waa aagaan yar. Marka yarta aagaan baa layidhaha. Koobkii arigii baan maalaynaa ama arigii baan lisaynaa, haddaba sidaa u taqaanid. Dhulku waa dhul maasha Allah, hawdkii hawdka badnaana ma ahan, dhul dhir gaabana ma, dhul iska dhexdhexaada oo naqdaga dhirta barwaaqo iska tahay. Marka maasha Allah, aagaanteeni baa wadanaa, meel baan dhigan. Ariga waa lasoo barqa celiyey saaka intaan guriga kala aruurinayay, waxaa qabanayay ayaa ariga subax horeba lasii daayay. Weliba intaan canjeelada dubayay waa lasoo barqa celiyay, wuu dhargay, aad buu usoo dhargay. Marka geedkan hoostiisu joogaa, aagaanta geedkaasaan suranay sida idiin muuqataa, caanaha halkaasaan ku shubaya ama ku qaadqaadaya. Marka maasha Allah, halkan baa ariga la lisayaa. Arigiina waa kaa iska dhargsan aad ujeedaan. Dee waxaan kuri iska barwaaqa, waa nimco Ilaahayna siiyey. Reer miyiguna waa marka keliya wallaahi ay aad u barwaaqaysay marka xooluhu dhargaan oo naqdag ay noqoto. Hantideeni oo dhanna dee haddaan Soomaali nahay, dee waa xoolaha iyo caanaha. Marka Ilaahayna ha nooga dhigo barwaaqo. Reer miyiga colaada iyo maxay tahay dhibaatada maanta soo badatana waxaan leenahay Ilaahi subxana watacaala qalbiyadooda burcad ha isku mariyo. Maxay tahay dadka dhiigga banaysanaya? Runtii miyiga markaan joogo ama miyiga markaa tagto casrigan, waxaa aada u badan aanooyinka qabiilka iyo isdilka. Marka waxaan dhihi lahaa anugu culimmada meel walbay joogaan ha u kacaan dee dadka reer miyiga in wax la fahansiiyo, la wacyigeliyo colaada iyo dilka, waayo mar walba barwaaqada ay helaan ama xooluhu u dhargaan oo sidaasoo kale caanaha ariga la siisto oo la barwaaqoobo, ayuu mid walba wuxuu soo xasuusanayaa dee awowgiisa berigii la dilay iyo adeerkii beri hore la dilay ama walaalkii. Markaasuu mid maskiino meel iska degan xoolihiisa iska dhaqanaya dilaya. Marka maasha Allah, koobkeena waa kaa noo soo buuxsamay. Sida ayaa agaanta loogu shubaya caanaha oo geed loo suranayaa. Marka si walbo tahay, halka dhiba miyiga ka jira waxay tahay aanooyinka qabiilka iyo isdilka. Taasna waxaan leeyahay kaalintii culummada ayaa maxay tahay ama odayaasha ayaa ciladu ka jirtaa. Oo waxa weye dee haddii diinta lagu dhaqmi lahaa, ninkii nin dilaa la dili lahaa, maxay tahay wax badan baa hagaagi lahaa, dadkana diinta la bari lahaa. Inta badan diinta way bartaan, qur-aankii waa la bartaa, laakiin dee qur-aan aan micnihiisa la fahansanin ilmaha inta la baro, maxay tahay sidaa looga tegay oo laga yaabo inay salaada tukan dhalinyarada qaar. Waxa weye waxaa ka fiican sida dadka magaalada jooga ay diinta u fahansan yihiin, muxaadarooyinka loo dhageysanayo, in aada loo soo wacyigeliyo. Inkastoo gobolka hadda aan kasoo hadlayo colaada aynan ka jirin, dee gobollo kalean ka hadlaya badanaa gobolka Doolo, ismaamulka Soomaali Galbeed, waxaad moodaa marka loo fiiriyo gobolada kale ee wadanka Inuu dhanka qabiilada aanooyinka uu ka wanaagsan yahay oo dadku isku hayaamayaan oo loo soo hayaamo oo maasha Allah uu yahay. Ilaahay nabadda ha idiin siyaadiyo haddaad tihiin reer Doolo iyo Soomaali idil oo dhanba. Markaa anaga halkaa arigii maantay meelo kale aan la galay, arigeena anaga halkaa ku maalayna. Waxaan leeyahay jadwalkeeni maanta sidan buu ahaa.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Awood Ilaahay baa leh, ammaan rasuulkii baa leh, acmaal adduunkan baa leh, abaalgud aakhiraa leh.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Ilaah intii adeecda, awaamirtiisa raacda, ilaaliso akhlaaqda ummadda u dhaxaysa.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii
Aaway baqdiin Ilaahay baa leh, ballantayaan la baajin, intaan bannaanka joogno barri ha loo shaqaysto.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway tabaawushaan bilowno, hurdada aan ka toosno, Ilaah u toobadkeenno, talaada aynu saarno.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Himaar jannaad qof doonay, thuluudka laylka seexan, hiqo Ilaahay haystaan, thawaabka khayrka waaye.
Adduunyadaanan